Assalaamu calaykum. Waxaa jira xiddigo badan oo muslimiin ahaa oo u gargaaray diinta oo islaamnimadooda aad loogu intifaacay, balse xiddigaha badanaaba aad looma yaqaano oo taariikhda uu reer galbeedku qoray ayaa meel walba lagu dhigtaa, meel walbana laga sii daayaa. Sidaas awgeed ayaan badanaaba xiddigaha islaamka loo dhaadin. Muuqaalkeennan waxaynu insha Allah ku eegaynaa mid ka mid a xiddigihii ugu mudnaa ee soo maray islaamka oo la odhan jiray Baraka Khan.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Baraka Khan ibnu Joji ibnu Jingis Khan waa wiil uu awow u yahay Timo Jim ama Jingis Khan oo ahaa ninkii dhisay boqortooyadii Tataarka ama Mongooliyaanka ee adduunka kusoo duushay. Baraka Khan waxa uu ka dhashay qoyska reer Jooji oo ahaa Tataarka qaybtii dhanka Ruushka aaday. Aakhirkiina waxa ay la baxeen Golden Horde ama Alqabiila Dahabiya ama qabiilka dahabiga ah oo ay ku tibaaxayaan inay yihiin laandheerayaal, waana qabiiladii ugu horreeyey ee Tataara ee diinta islaamka soo gala. Markii uu aabihii Joji ibnu Jingis Khan dhintay, waxaa xilka qabiilka dahabiga ah ka dhaxlay wiilkiisii curad oo ahaa Bato. Bato dabadiina waxaa ka dhaxlay wiilkiisii Hartaq oo 3 sano gudahood ku dhintay. Sidaas ayuu xilkuna ugu gacan galay adeerkii Baraka Khan, waxaana ay markaasi ahayd 653-kii hijriga. Waxa uu Baraka Khan muslimay sanadkii 650-kii hijriga. Intaa horteedna waxa uu ka agdhowaa muslimiinta oo aan qasrigooda ka dhammaan jirin, maadaama ay qabiilada dahabiga ah muslimiintu ka agdhowaayeen. Waxaana sidoo kale saameyn ku yeelatay oo uu islaamnimada ka qaatay aayadii uu aabihii qabay ee Risaala bintu Khawaarsim Shaah. Waxaana uu mar kula kulmay magaalada Bukhaara mid ka mid a culimmadii islaamka ee ugu tunka weynayd deegaankaas oo la odhan jiray Najmuddiin Mukhtaar Azaahidi. Islaamnimada Baraka Khan ma ay ahayn islaamnimo la mid ah ta dadka shacabka ee waxaa muslimay mid ka mid ah qoyska boqortooyadii waayaha adduunkuba cabsideeda awgeed wadnaha farta ku hayay ee Tataarka. Waa geesi boqora oo afka haysta qabiiladii Tataarka ugu xoogga weynaa mid ka mid ah. Ugu horrayntiiba waxa uu dhaahiyey inuu si toosa u hoos tegayo oo la mubaayacoonayo khaliifkii islaamka ee Cabbaasiga ahaa ee Almustacsim Billaah, oo waayaha aan awood la sheego lahayn ee qiiro qiiro uu xukunkiisu kusii jiray. Waxa uu dhisay magaalada Sarai oo maanta loo yaqaano Saratof, kuna taalla Ruushka, oo uu dhisay qaab islaamiya, waxauna ka dhigay caasimadda qabiilada dahabiga, waxayna noqotay magaaladii waayaheeda caalamka ugu weynayd. Waxa uu isku dayey in badan inuu hor joogsado dumintii khilaafadii Cabbaasiga iyo ku duulitaanka caasimaddii Baqdaad, balse waa laga taageero batay. Waxa uu damcay inuu isku diro boqortooyadii Tataarka ee sanam caabudka ahayd oo awooddeeda la ciifiyo, isaga oo isku diraya qoysaskii reer Jingis Khan. Isaga ayaana u sabab ahaa inuu Holaako ka laabto jabhaddii uu ciidanka ku hogaaminayey oo uu aado Tibriis si uu murankaa oogan garabka uu ka taageerayo u saaro kursiga boqortooyada, taas oo fursad siisay ciidankii Masar ee Ruknadiin Bibras iyo Sayfadiin Qudus hogaaminayeen. Waxaana ogsaday dagaalkii Caynu Jaaluut, sidaas ayaana lagu jabiyey Tataarka oo dib loogu waabiyey. Waxa uu gooraya ayaanba dhexda uga xidhnaa inuu ciidanka Holaako ku qanciyo inay islaamaan, wayna u suuro gashay inuu badankoodii qanciyo oo diinta u soo jiido, taas oo sababtay inuu laciifiyo awooddii Tataarka. Waxa uu xidhiidh xooggan iyo iskaashanbuuriisi la sameeyey suldaankii Mamaaligta ee Ruknadiin Bibaris. Waxaana ka mid ahaa waraaqihii uu Baraka Khan u diri jiray Suldaan Bibaris: "Waad og tahay jacaylka aan u hayo islaamka, waadna og tahay waxa uu Holaako u geystay muslimiinta, ee adiguna dhinacaaga kaga soo duul, aniguna dhinacayga ayaan kaga soo duulayaa, kadibna aynu jabinno oo deegaanada islaamka ka saarno, waxa aynu deegaano ka qabsanana adiga ayaan ku siinayaa." Kuma uu koobsan Baraka Khan inuu Holaako macnawi ahaan ula diriiro, ee dagaallo lagu hoobtay ayuu la galay, isaga oo uga argoynaya wixii uu u geystay muslimiinta. Balse ciidankiisa badankiisii oo sanam caabud ahaa way diideen inay la dagaalamaan Holaako, iyaga oo u aanaynaya in dagaalkaasi uu ka hor imanayo amarka boqorka guud ee Tataarka oo oggolaa in lagu duulo muslimiinta. Balse waxa uu dhigay kaarto uu ku qancinayo ciidankiisa oo ah inuu Holaako u diray fariinsidayaal uuna amray inay qaniimadii qabiilada dahabiga ah ka soo qaadaan, si kululna ay ula hadlaan oo ka cadhaysiiyaan. Holaakana dabinkii ayuu ku dhacay oo wuu laayey fariinsidayaashii Baraka Khan. Waxa uuna Holaako laftiisii kusoo duulay Baraka Khan 660-kii hijriga. Dhowr dagaal kadibna waxaa aakhirkii ismutay ciidan uu hogaaminayo Baraka Khan laftiisu.
Iyo ciidan uu hogaaminayo Holaako inankiisu, waxaana si ba'an loo gumaaday oo looga reeyey ciidankii Holaako, waxayna ahayd 661-kii hijriga. Dagaalkaasina waxa uu ka dhacay deegaanka Qowqaas. In yar ayaana firdhad kaga baxday dagaalkaas ciidankii Holaako. Holaakana wuxuu aaminsanaa in wixii Tataarka masiibo haleelayba uu Baraka Khan ka dambeeyey, aadna wuu u nabcaa. Markii loo soo sheegay jabka uu Baraka Khan u geystay wiilkiisiina, xanuunkii ku dhuftay Holaako sidii uu ula daala dhacayay ayuu aakhirkii u dhintay 663-kii hijriga. Islaamkana wuu uga aaray Baraka Khan daalinkii Holaako. Markii uu Holaako dhintay waxaa dhaxlay wiilkiisa Abaqa Khan ee uu Baraka Khan hore ugu jabiyey dagaalka. Xiqdigii iyo nacaybkii aabihii u hayay Barakana halkii ayuu ka sii waday. Qorshaha ugu horreeyey ee hor yaallayna waxa uu ahaa inuu ka aarsado Baraka Khan, waxa uuna kulmiyey col laxaadle. Baraka Khanna waxa uu u diray hogaamiyihiisii Loogay oo uu ku jeclaa muslimnimadiisa iyo jihaad jacaylkiisa, balse waa la jebiyey. Hogaamiyihiina isha ayay fallaadhi ka haleeshay. Kadibna Baraka Khan ayaa u soo baxay inuu ina Holaako abaalkiisa mariyo, balse jidka ayay seeftii malagu ku haleeshay, waxaana halkaa ku xijaabtay boqor hogaamiye ah oo suldaan u ah qabiil ka mida kuwayowgii waayaha adduunka ugu mudnaa, mujaahid muslim badhaxla ah oo xaqa u gargaaray Baraka Khan. Waxayna ahayd 665-kii hijriga, waxauna islaamka u adeegayey 15 sannadood. Jacaylkii ay muslimiintu waayaha u hayeenna waxa uu gaadhay heer uu suldaankii mamaaligta ahaa ee Ruknadiin Biibaris u bixiyey wiilkiisii magaca boqorka islaamka ah ee Baraka Khan. Waxaase ceeb inagu ah muslimiin ahaan inaynu Jingis Khan iyo Holaako oo ina xasuuqay taariikhdooda ka dheragsannahay, geesiyadii is-hortaagay ee Baraka Khan kowda ka yahayna aynaan wax sidaasa ka ogeyn. Daawade, ogow sida ay iyaguba xidigaha u leeyihiin inaad adiguna xidigo ifaya oo ka samaan iyo suubanaan badan u leedahay.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.